Meeshii Hirshabeelle ahayd horta arrin la yaab laha ka taagan. Meesha horta waxaa madaxweyne ka ah nin la yidhaha Cali Guudlaawe oo iska hurda. Ninkaas horta intuu siyaasadda ku jira cidna ma abaal gashan oo cid elite ah oo Hirshabeelle joogta oo maanta dhahaysa Cali Guudlaawe waa abaal igu leh oo aan la shaqaynaa horta ma jirto.
Si fiican.
Maalmihii ugu dambeeyeyna dagaal adag ayuu galay, tabarna ma laho, madaxweyne Xasha kama hoos dhaqaaqi karo, sabab uu kula joogana ma laho. Waa ogyahay horta kursigan Xasan inaanu u rabin. Weliba warar baa soo baxay, waxaa la sheegayay in dad salaadiin iyo aqoon-yahano reer Hiiraan iyo madaxweynaha ay ballamo kala qaateen oo kursiga madaxtooyada ama madaxtinimada uu Hiiraan u wareegi doono oo halkaa ballan ay ka timid.
Niyow, arrintaasaan ka dhex galay.
Laakiin mushkiladda jirta waxaa
Ballantaas ma isleedahay waa suurtagelaysaa? Madaxweynaha moogta waxaa la yidhi afkiisa iyo dhegihiisu ma maqlaan.
Horta ninka lala ballamo waa Xasan Sheekh.
Niyow, dhibaato badana nin dhan oo head of state, madaxweyne ah, oo ballantiisu aan lagu kalsoonaan karin. Soo dhibaato ma xanuun badana.
Madaxweynaha waa Madaxweynaha saaxiibada horta siyaasadda soo gelay waxaa ahaa Cabdikariin Guuleed iyo ninkii odayga ahaayo Odawaa ahaayo Sambalooshaha, iyagana kuwa horta mikrofoonada wata ballamaha siyaasadda ay ka mid tahay moogta.
Waa mida nin oo aad ugu guul wadeeya ayaa ku haray.
Waa kaka.
Faarax Cabdiqaadir aa la yihahdaa. Waxaan dhan oo dadka hadda xitaa soo Xamar, Afrika caasimadda qofkii haystaa haystay waxaas falsafooyinkaas ninka u sheeg sheega weyaan validationka macnaha waa saxsantahay ninka yidhahdo weyaan midka.
Faarax dee ninkii Faarax ninkii aqoonyahanka aan ku ogaay.
Carays Ciise waa Runta Carays Ciise muxuu haysta maxay waa runtaa kii kada oran jiray. Waa runtaas ay.
Waa garta saarka Carays Ciise, Allah yarxam. Nio marka hadda Hirshabeelle doodaa ka taagan. Ninka Cali Guudlaawe ahaa markuu arkay inay biyo kusoo fakadeen ballamihii Villa Soomaaliya inay wax ka socolaayihiin, cid maanta uu abaal gashtay haba yaraatee aanay jirin, oo ninka ay saaxiibada ahaayeen oo madaxweynaha ka dhigay kursigiisa oo daba marshay. Inuu Fahad Yaasiin cidda keliya oo waraysiga Geed Fadhi aniga aan isleeyahay waa ka wareegtay Muuse Sheegay horta Cali Guudlaawe way ahayd. Cali Guudlaawe soo madaxweyne ku-xigeena oo rafaadsan oon maamuus badan lahayn oo meesha iska jooga ayuu horta madaxweyne ka dhigay. Abaalkiisiina waxay ahayd
Adiga laakiin oo doodan hebelaa hebel abaal kula ah may Sugde, hebelaa hebel abaal kula ah, doodan oo socota dood fiican maahane, maad ka daysa adigan dadkii oo hebelaa hebel abaal kula maa bilow.
inuu kursigiisii daba marshay. Yahow, horta Siyaasadda waa laba.
Dad qofkan hadduu
Dowladnimada marka laga sheekaynayo iyo marka siyaasadda laga sheekaynayo, Axmed, aniga waa kaaga aragti duwanahay. Dowladnimada marka laga shaqaynayo, shaqaalaha technical la shaqaynayo, waxay u baahan tahay farsamo iyo aqoon iyo xulasho in lagu keeno. Laakiin marka siyaasadda laga shaqaynayo, siyaasadda habeenka laisku gargurto, abaala laisku leeyahay siyaasaddaas. Marka haddeeba political appointee meesha ay noqonayso, waa la is abaalgeliyaa.
Ma qofka
Nin gurigaada adoo jooga oo dukaankaada ka dhex shaqaysanayo.
qofka qofka Markaa ma fikraa lagu abaalgeliyaa, loogu abaalgudaa oo waxaan aday aaminsan tahay inuu kula wado oo kula aaminsan yahay maa loogu abaalgudaa, mise maalin uu wax kuu qabto baa lagu
Ninkii madaxweyne kaa dhigay adoo xataa mudnaanteeda aan isi siinayn, madaxweyne kaa dhigay, kursi kugu fadhiisay.
Siyaasadaha aan rabo
Kursigu isaga mudan yahay haddaad daba marayso.
Maya, siyaasadaha aan rabo hadduusan qofku igala shaqayn karin, hadduu madaxweyne iga dhigay, haddaan siyaasadda heshiis ku ahayn, maa si kale ugu abaalgudo?
Oo jirjiroole dee waxaas.
Maya, maa si kale ugu abaalgudo?
See uga abaalgudaysaa?
Waxyaabo kale soo ma jiraan lagu saaxiibtinimo lagu abaalgudi karo, soo ma jiraan?
Maxaa?
Haddaan ninkii intaan dowladnimadii xafiiskii fariisiyay anoo la anu abaalguday, dadkii uu halaagay, ka war?
Oo adigaba waa lagu siiyey adigoo aan mudnayn.
Ee fikiraan kuwada socnay baan ku yiri doodayda.
Oo hadda fikirka goormaa isbedeshay?
Maya.
Fikirka adiga lagugu abaaliyey oo kursiga lagugu geeyey oo madaxtinimada lagugu siiyey.
Ee qofku waa ka leexan karaa.
Adigoo tacbaana weliba mararka qaar.
Midda labaad waxaa jira, haddii aan rabo inaan dalka dib u hagaajiyo duha oon islaaxin sameeyo, haddaan marka hore gabado, laakiin marka dambe aan la soo baxo siyaasadihii saxda ahaa oon rabay dalka inaan ku hogaamiyo, qofkana uusan ila wadi karin, saaxiibtinimadiisii wax kale inaan ku dhaqaaleeyo mahane, dowladnimada inaan soo geliyo ma ku qasbana?
Dee mararka qaar markaad dhinac ka fiiriso.
Marka ani waxaan diidanahaa kuu sheega marka siyaasadan ah hebel hebel abaal kule waa siyaasadda gadisleyda oo koonfurta joogta Soomaalida, waxyaabaha dadka ay ku siraan ay kamid tahay.
Adduunka.
Arrintaa ka joog marka.
Ani waxaan qabaa adduunka dhanaa la is abaal gashtaa oo weliba markaa Kenya markaa Kenyadan joogto Markaa Kenyadan joogto.
Siiqada kala duwan. Kenya example ha ka dhigin, adduunka hore maray ka dhig example.
Markaa Kenyadan joogto xataa siyaasadda waa la is abaal gashtaa.
Waaya.
Niyo marka horta ninka Cali Guudlaawe waa nin saaxiibo beelay, garbo beelay, dhaqaale mooyaane aan wax kale ka shaqaynayn. Maantana isaga iyo lacagta waa aruursaday ay isu muuqdaan horta. Duu Hirshabeelle aadayo iyo haddii kaleba.
Niyo Su-aasha lacag meesha kaloo taala waxa waye mataqaanaa, Hawiyaha oo siyaasiyiinta political elite hawiyaha See loo kala saari karaa lacag uruuriska iyo siyaasadda? Macnaa hadda masalan oo kale, qof waxaa lagu leeyahay waa siyaasi, haddana wuxuu u dhaqmayaa sidii inuu ganacsado yahay. Maanta dhan wuxun buu ururinaa.
Baahi baa Ilaahay ku karay.
Ilaahay cilmigiisu niyow arrinta, laakiin dhaqankan intee ka yimid oo lacag uruuriska? Ma Talyaaniga laga keenay? Intee laga keenay?
Dhaqankan waa Waa qaabka siyaasadda loogu barbaariyay.
Koonfurta.
Markay siyaasadda arkayeenba waxaa la kala xadiyaan isla aniga oo ninka siyaasadda markuu galo wuxuu arkaya Meel lacag laga sameeyo.
meel lacag laga sameeyo. Waa enterprise u arkaa.
Sababtana waxay ahayd dowladdii rayidka markii dadka xildhibaanada noqonaya markii koowaad, taariikhda hadda buugaagta markaa akhriso, waa kuu duceynaynaa xildhibaankii dibataatiga adiga noo noqaal islaa. Laakiin doorkii labaad siyaasadda la aadaya, dadkii oo dhan baa isku dilaya, lacag baa lagu bixinaya. Waxaa la arkay dibataatiga oo guryo dhistay, baabuur wata, caruurtiisa ay meel fiican marayaan oo ladan yihiin. Marka halkaa iga soo celi horta, ninka Cali ah meel cidlaa uu taagan yahay. Villa Soomaaliyana ballanta waa uga baxday, JSP kaarkeena waa lagu xogay.
Kursiga yaa qaadanaya marka?
Kursiga Hiiraan uu aadaya.
Hiiraan u aadaa Hiiraan. Marka Sambolish waa kala carareen, waa kala tageen, waa kala fakadeen.
Sidoo madaxweyne Xasan laga soo xiganayo.
Dadka oo reer Hiiraan ahaa, ninka la jooga hadda anaan aqaano waa Cabdirasaaq, wasiirkii hore shidaalka, oo asagana la ii sheegay arrimo shidaal ku saabsan kickback wax ka soo laabtay inay isku dagaaleen, warsuuqad inuu yahana waa laga yaabaa, ma hubo.
Waa Warkaa ma cadda.
Marka ninkaas odayga ahaa Xasan noociisana waa yahay nooc Xasan raadiyo oo saameynta badan aan lahayn oo meel maaragtay ii sheeg Twitteradii wax ku qorqora.
Yahow, ninkaadan aqoon.
Ya?
Ninkaadan si fiican u aqoon. Horta Cabdirasaaq wasiirku waa nin aad u caqli badan, afgaaban, dadka inaan la caayin, in la caayo aan jeclayn, wax bartay oo farsamo yaqaana. Horta Xasan hadduu Cabdirasaaq sii lahaa, walaa Hirshabelle waaba socon lahayd. Nin gaaladana sida loola shaqeeya yaqaana, dadkana sida loola shaqeeya yaqaana, mushkiladiisana laga nabadgelaya ahayd, baahi badanna aysan ku jirin.
Ma laga yaaba Waare oo kale inuu noqdo? Anagu mogtahay Waare markii hore waxaan islahan geesuu leeyahay, waa khatar.
I don't think Waare
Xilligii markuu waayo cusub la waayana dadku waa la caadfadeen.
Waare.
Fiqi oo kale hadda ka hor moogtahay Galmudug laba markuu Cabdixakiin kula tartamayay, dadka dhan waxay rabeen mucaaradka inuu Fiqi helo. Fiqi hadda ka war intee la geen lahaa isla?
Bismillahi raxmaani raxiim. Fiiri.
Ma laga yaabaa?
Marka Waare horta ma xumayn. Waare mushkiladda ku dhacda waxay ahayd nimankii Farmaajo iyo tiimkiisaana lugahay qabteen. Deegaankii uu isagaa ka soo jeedana Hirshabelle lagama rabin. Marka hasha ninka gurani dheelmo horta noqdo Waare. Mushkilad adag aa horta ku dhacday.
Ninka haye.
Waare marka nin waqtigiisa aan kusoo aadin aan ku
Marka reer Hiiraan ma waxaa leedahay yaa is leedahay marka?
Niyahow, Cabdirasaaq horta haddii loo dhiibi lahaa wax fiican ay ma noqon lahayd oo halkaa Cabdirasaaq la geyn lahaa. Laakiin laba nin oo Ilaahay xaaladooda og yahay ayaa maalmahan hogaamiye dhiiranow TikTok isku duubay.
Labadaas oo kale.
Nin horta Cali Shacbaana la yidhaha, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare waaye. Maalintii uu xildhibaanka soo helay ayaa ugu dambeysay.
Dadka.
Ha, mar baa lagu qaylqayliyaa iyadoo dadka dhimanayaan oo dagaal ay ku jiraan oo rafaad badan jiro. Wiiloo diyaarad $20,000 la saaray, isaga xataa ma tegin meeshii lagu dhimanayay, isaga xataa ma tegin.
Ninku waa reer magaal moogtahay oo waa reer Maraykan. Marka waxyaabaha la yaaba waxaa kamid ah maalintii la dooranayay, moogtahay asaga iyo Cabdixakiin Macali Axmed, Cabdixakiin Bidaar, waxay is kula jireen moogtahay doorashada. Marka waxay noqdeen way simeen, tie ay noqdeen. Codka markaa tie-ga ka dhigay oo xumaaday, Allah u naxariistay, waxaa codka tirinayay Gaagaab, Senator Gaagaab, ninkii oo dhimanayay. Codka tirinayay. Marka codka xumaaday exaa saaraa Ali Shacbaan iska lahaa isla asaga himself.
Isagaa iska qaldama.
Asagaa iska khalday. Laakiin asagu adduunka macnaa saxda x na waa la saaraa, tigna waa la saaraa. Asagu markaa tig x kaaba loo badan yahay, asagu wixii uu Maraykan kusoo arkay uu u batay. horta khatar buu isgeliyey.
Ninkaas marka Waa nin warqadda uusan uu ku codaynaya aan waaqic ka ahayn ayaa wuxuu rabaa deegaan uusan waaqic ka ahayn inuu horta maamulo. Horta saas u faham. Ninka horta waa ninka taagan madaxweynaha laga dhigo.
Oo Cali Shacbaan.
Cali Shacbaan.
Noocii Xasanna waa yahay marka.
Arrin kaloo la yaab lena waa leeyahay. Waa nin kursi nin dhallinyaraa uu ka shaqaynayo dowladda loo magacaabay laba jeer baarlamaanka u baajiyo yiri xaaskayga haddaan la siin.
Horta arrimahaas ninka moogtahay idinka hadda siyaasadda localka aad haysii gelin, aysan dadku oran dhinaad.
Horta ninkaas ninkaas horta madaxweyne Hirshabelle loo rabaa.
ninka kale
Nin kale asla jira. Waa nin farsamo yaqaana, aqooniyahana, meeshuu ku shaqeeyo ku fiican, laakiin aan karti siyaasadeed lahayn. Ninkaas Axmed Cali Xasanaa la yidhaha. Ninkaas waa ninka hay'adda aviationka joogo, duulista rayidka.
Axmed Cali. Ninkaas waan maqlaay.
Ninkaas aad uu maalmahan TikTok u dhex socda.
Ninka la sheegay soo maaha oo dadka intuu madaxweyne Xasan soo wacaa raadiyaasha ka dambe inuu yidhahdo diyaaradaha kaas miya?
Ninka karti siyaasadeed ma laha. Karti hogaamineed.
Horta ma ninka raadiyaasha dambiyo soo maaha baalaha lagu raadaarada
Waa ninka eeda, waa ninka eedaha siyaasiyiinta aragtay ku dul dhacay. Weliba ninkaas waa ninkii madaxweyne Xasan Sheekh Shariif ka damiyey Iyagoo hawada ku jira raadaarka.
Markii kii hore Farmaajana wuu isticmaalay, Wuu ka damiyey, haa.
Waana joogay.
Kuwo kalena hadda ilaha waa naga damiyey.
Dabeecadiis horta waa ninkaa laba waxyaabood u yaqaanaa: inuu lacag ka shaqeeyo, lacagtan inaysan isaga dhaafin, iyo cidda uu la shaqeeyo wax allaala waxay rabto uu ugu shaqeeyo.
Sabab madaxweyne ku noqonaya marka hadduu wixiina shaqaysanayo waxaan uusa dhaafayn?
TikTok oo madaxweyne ka noqonaya.
Ninka waa ku fogaanay. Hadduu maxkamaday ka war Cabdicasiis.
Waa daacadnimadee ninkan moogtaa gurigii isaga uu jooga laguma haysto. Xil umadeeduu rabaa Maadiyo ani aduu nimatalayaa ninka.
inuu tago. Marka waa inuu qaliin lagu sameeyo.
Marka waa in Dadka waa inay ogaadaan meesha ilmahaada iyo ilmahayga horta ku wada noolaanaya.
Dissection, dhakhaatiirtu dissection sameeyo.
Aniga adi Beledweynaha ka wada nimid oo asal ahaan dadkeenna halkaasa laga soo dooranaya.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaan rabnaa dadka meesha tegaya in dad karaan siyaasadeed iyo hogaamineed leh Ha, laakiin
inay noqdaan. Dadka marka waxaa rabtaa inaad dadka aad ka faafreebtaa rabtaa.
Dadka waxaa la rabaa dad caqli leh, karaan leh, dulqaad leh, dhaqanka dadkii sida loo noolaaday yaqaan.
Okay, adigii su-aalaha ku weydiinaya.
In la kala celiyaa muhiim.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya. Adiga maadaama nin reer Hiiraan tahay, dadkan aad u kala taqaano, haddii maanta lagu oran lahaa adiga optionkaaga, haddii awood lagu siin lahaa lacalla in qof oga dhig Hirshabelle madax oga dhig, yaad qaadan lahayd?
Iyo horta waxaaba dembi ah in la yidhaahdo qof gooni ah ha looga dhigo, nin kastoo han leh.
Maya, hypothetical ka hadlaynaa adiga calishaan lacallaba ka soo qaadba.
Oo wax kale. Dadka Dadka maanta siyaasadda Hirshabeelle aniga macnaha ila samaynayo, haddii la rabay in la xusho madaxweynahan ka hadlayna.
Ah, madaxweynaha ka hadlayna.
Aniga saddexna midkood macno waa ila samayn lahaa. Mogtahay siyaasadda waxaa la rabaa inaanay waaqica dhaaf oo dad hadda la baranaana macno badan ma keenayo. Ninka koowaad ama laba nin aan israaciyo waa Cabdirasaaq iyo Sanbaloolshe.
Cabdisaaq Sanbaloolshe waa israacsaa.
Cabdirasaaq iyo Sanbaloolshe. Haddii dhinacan uu ka imaanayo Jowharna, Ducaale Islaw.
Ducaali isla waad siinay Ducaali.
Sababtana waa kuu sheegaya. Horta saddexdaa nin saddex nin oo baahan maaha. Saddex nin oo dadku inay baranayaan u baahan maaha. Waana saddex nin oo hogaankooda aan dadka dhibaato ku gaarsiin. Marka saddex nin oo macno leh oo siyaasadda dadka dhisi karta, ummaddana isku hayn karta, waaqicana fahansan, Hirshabelle kama soo hari karto.
Adiga aragtidaada waa
Saddexdaa nin meel ahayn in
Ni horta waxaa ka xumahay dynamicskaas inaan aad maaragtay kula May kaaga dabageli karin adiga oo aan kugu hor istaagi karin, kugu challenge gareyn karin, laakiin waxaan is leeyahay arrintaasi waxay u baahan tahay listiga in la badiyo ama in la kala reereebo oo wax la ex gareeyo.
fahansanayn. Ani haddii warqad aan wax ku haddaan warqad wax ku codayn lahaa saddexdaa nin midkood sharaxan yahay, codkaygaana meel kale ma aadin.
Saan isleeyahay. Saddexdaa nin Saddexdaa nin. Bal waa yahay maanta.
Haddii Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Cali Guudlaawe Hirshabelle ugu dhiibi lahaa.
Maanta falanqaynta intaa maku soo gabagabeynaa.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Cabdi Haadi. Barnaamijkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Tooshka, ninka Cimraan Safaari la yidhaahdo oo muuqaaladan quruxda badan iyo kaamirooyinkan iyo waxaan aad u jeedaba isaga sameeya oo farsamaynaya.
Waayahay, halkani waa studioga RTN TV ee magaalada Nairobi. Si joogto ah ayaan idinla socodsiin doonaa arrimaha ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka socda, gaar ahaan arrimaha siyaasadda la xiriira iyo kala guurka. Waa anigoo Axmed Cabdihaadi iyo saaxiibkay
Cabdicasiis Barrow oo idinla socodsiinaya barnaamijka
Tooshka RTN TV. Sidaas iyo
nabadgelyo.